Habar Jeclay ariga nimanku dilayaane Xasan iyo Xuseen baale, xusbigan Kulmiyana reer baa codkiisa leh. Habar Jecloy heedhe, heestii badarsa maalina maanta waa galbeed bay ka shidanta. Obaalaha walla Habar Jeclay heestan ka arimaysa. Obaalaha baala ee daba humbulanay heedhe, nahoy gabadha Faarax Cabdilaahi heedhe, nahoy danyoydhe danya Faaraxay heedhe, danya Faarax Cabdilaahi heedhe, abeer wastoy daba humbulanay aniga nimanku dilayaane Xasan iyo Xuseen baale ka ilaalda wacani hoy hoy. Markaa reerkan xusbiga reer baa codkiisa le. Dabar Jeclooy heedhe, waadigii xusbiyada samaystay. Habar Jeclooy heedhe, Habar Jeclooy qooraasigaad baratay laba qaale kugu buubee la qooraha ragga aragtay oy soo qoorasan calanka xusbigan reer baale. Habar Jeclooy heedh, daba humbulanay sheergaraya beer wastoy. Alla gaarsiiye ninkii loola jeeday Bukhaari. War Bukhaariyow, odaygii Bukhaari la gaarsiiyey iyo Buuni. Warniyow, reerkan Habar oo shaqaalo badana, anigu reerkaa reerka shaqaalo badan waaye. Ka warran? Wallahi waa true story. Ha iyo waxa uu ku qabsanaya shaqaalihii baan meel laga mara wallahi. Kuwii aan dantooda reerkooda ka hadal ee gobolay leeyihiin ka hadal ee tuula ayna lahayn ka hadal. Bal Bukhaariyow, waxaa lagaa soo doortay Ceelafweyn, colaadaa ka dhacay, nabad umaa tegin, colaadna umaa tegin. Geel baa maanta lagu kala wareejinayaa, weligaa umaa tegin. Odaybaad xildhibaan baad lagaaga soo doortay, kamaad hadal. Baahi Sacad Yoonis kamaad hadal. Nabadqab ay leeyihiin kamaad hadal. Abaaraa ku dhacay kamaad hadal. Deegaankaagiiyo weeyaa waa tolkaa oo maxaan ku colaadda dhex martay iyagii baho shan iyo khayr midna umaa dir. Waxa weeye haddii Ilaahay idamkee leeyahay dan reerkaasi leeyahay ka dhalatay kamaad hadal. Dan kuwiyaa kula noolaa ee kula xaquuqdahaa ee maxaan ku idhahday ee ku wanaagsaneeda oday u tahay kamaad hadal. Mid Garxajisleey kamaad hadal. Mid Habaryoosleeda kamaad hadal. Danta ku soo gelisay kugu dhex jirtaa inaad reer afayeen u tahay oo aad tiraadid reer baa xusbiga leh oo aad af reer ku hadasho iyagoo raggooda joogo, iyagoo maxaan ku idhahday siyaasadkooga joogo. Reerkaaga aan weligaa ku anficin maxaa kugu jira? 70 jir baa tay, gartaad akhriyaysa, waxaa tiri cadaalad ka hadla waa eex. Munaafiq yahow, munaafiqu dhalay ee reerkiisa lagala qusta. Haa, Bukhaari bakh yahay, bakhdu dhasha ee Ilaahay nacay. War maxaa ku dhex geliyay godobta reer Sheekh Isxaaq iyo maxaa ku haddaad gar qaadaysa maxaad u qaadi weyday garta? Si ilaa iyo 40 cashuu ku wareejiyay xusbiga. Teeran buu lahaa, jaanis buu haystay, wuxuuna waa jaanis. Maalintii Xaashi ka tagay waxay lahayn kursiga nasiy ama Maxamed u dhibo ama Xaashi u dhibo. Way diideen Muuse Bixiye, Sacad Muuse waa diiday iyo Habarsha warsha aad leedahay waa cadaaladda. Yaa dilay jaaniska? Yaa bixiyey? Habar Jeclada lagu leeyahay xusbay samaysay inay ka dareeraan xusbi samaystaan yaa kalifay? Ta qaranku ku jabay yaa kalifay? Ta xisbiga Kulmiye maraysa yaa kalifay? Ta reer Xisaa ku kala dhintay yaa kalifay? Ta mudaharaadayaashu ka dhaceen yaa kalifay? Ta taanga Laascaanood lala dhacay iyadoo caranka Somaliland ku sharaxaya yaa kalifay? Toog yahow, toog u dhalay munaafiqa ahee maxaa ku idhaha haddii Ilaahay afkiisa iyo uurkiisa iyo celooshiisu kala hadlayaan celooshu shaqaystaa. Haddaad gar qaadsa garta qaata hore akhri. Kaahin waxaa loo dhibay xisbi dhutinaya oo maxaa ku dhahaa jaaniskiisii la dhaafiyey oo xeerkiisii laga gudbay oo xuquuqdiisii lagu tuntay oo sida qaranku u jabay ee dalku u jabay oo kale loo sameeyey. Kulli fidda cinda geel buu yidhi, geel fidnadoo dhan waa geela. Muusena isaga inta dalka loo dhibay maanta xisbigiisii maraysa gurigii reer Muuse Biixi bay maraysaa maanta. Haa, waxaa la lahaa waa mujaahid, mujaahid baa lagu doorta. Maanta haddaad tiraa waa mujaahid Maxamed Kaahin, waxaa lagu odhanaya maya, Maxamed Kaahin maaha, codkanu lena annaga waxaana lagu karbaashaya waa mujaahidiin, waa xisbiga mujaahidiinta, iyadoo dan gaari cid gaari leedahay. Maxaa mujaahidka maanta mugaabaa loogu haystaa? Mid laangaranaya loo dhiibay maxaa loogu haystaa? Har kala fadhiista dadka shaqaalaha. Buuninax kuleeyahay Buuniyow, shimbir weliba waxaa la yidhi dameer weliba codkeeda cidhaa. Waxba meesha waxba lagaa weydiin maayo. Haa, wax allaale wax lagaa weydiinaya ma jirto. Haa, in lagula kaftamo waa qaladaba, in lagu jawaabaa qalad, anna kuu jawaab maayo. Haa, dadka waxaa jira dadna Ilaahay baa leh oo afkooda ku hadlaan meel kasta jooga, dadna ilaah dad baa leh oo Ilaahay kalsoonidiisa bay ka tageen Oo inay Ilaahay u abuurayiin bay ka tageen, oo inay Ilaahay risiqa bixiyey ka tageen, oo inay Ilaahay kalsoonida bixiyey ka tageen, oo dad baa leh. Waa true story. Annagu kama shakayno garta noocaas iyo dadka noocaasa. Waa noo simayn labada reer xisbiga isku haystaa. Haddaan gar akhriyana, tooraan akhriyana. Ina gabaad yahow, ina gabaad ku dhalay Maxamed Kaahin Axmedna haddii mujaahid la raacaya, mujaahid weeye, waana la raacaya. Xisbigana shaambadiisa isaga haysta. Haa, ama shaqaala ha la diro, ama maxaan ku idhaha habla gaada waaweyn ha la diro, ama baalahre kalo maxaan ku idhaha ha la diro. Wax allaala wixii buuqay waxba kama gelin. Maxamed Kaahin kursiga isaga haysta, cidda ka qaadaysa ha loo tuma, ha u timaado. Haa, mujaahid baa la taageeraya shala lahaa, mujaahidkaan taageersana. Yaa nacal abog baa tiri.